Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqbaahiyaha Sahan Online TV oo aad kala socotaan stuudiyihiisa magaalada Gothenburg, xarunta labaad ee wadanka Sweden. Toddobaad walba wakhtigan oo kale waxa aad kala socon doontaan wararkii ugu dambeeyay hadalhaynta wadankan Sweden iyo weliba wararkii caalamka. Waxaa idiin soo saaray barnaamijka anigu Ibraahim Maxamuud Jaamac iyo weliba wariye Maxamed Cawad Maxamed. Aanu ku horeyno hadalhaynta toddobaadka iyo weliba Sweden. Ra-iisul wasaaraha wadankan Sweden, Stefan Löfven, ayaa waxa uu safar uu ku tegaya wadankaasi Sacuudi Carabiya oo iyagu xiriirkoodu uu mugdi badan hareeyay muddooyinkii ugu dambeysay, kadib markii wasiirka arrimaha dibadda wadankan Sweden ay sheegtay in wadankaasi uu ku tuntay ama uu ku tacadiyey haweenka ama xuquuqda haweenweynaha wadankaasi Sacuudi Carabiya. Taas ayaa iyaduna waxa ay keentay in Sacuudigu gebi ahaanba uu kala baxo diblomaasiyiintii wadankiisa u joogtay wadankan Sweden. Booqashadan ayaa booqashadii ugu horeysay ee ra-iisul wasaaruhu uu ku tago wadankaasi Sacuudi Carabiya, waxaanay ka wada hadli doonaa arrimo dhowr oo la xiriira sidii labada wadan xiriirkooda laysugu soo dhaweyn lahaa iyo weliba sidii lasaga kaashan lahaa dhinaca horumarka. Laanta socdaalka ee wadankan Sweden iyaduna waxa ay sheegtay in gebi ahaanba ay ka noqotay heshiis ay sheegtay inay la qaadatay shirkadaha gaarka loo leeyahay ee iyagu bixiya adeega ay siiyaan caruurta iyagu keligood wadankan yimaada. Tallaabadan ayaa noqonaysa tallaabo walweyn ku dhalisay shirkadahaasi, iyadoo weliba laanta socdaalkuna ay sheegtay in wixii hadda ka dambeeya caruurtaasi keligood socota la geyn doono xarumo ay leeyihiin laanta socdaalka ee wadankan Sweden. Waxaa Sweden hadda ka socota gebi ahaanba in la baneeyo qeybo badan oo ka mid ah xarumaha la dejiyo qaxoontiga ee gaarka loo leeyahay, maadaama aysan hay-adda socdaalka u baahnayn goobahaasi in ay qaxoontiga kusii hayaan. Laga bilaabo maalinta Isniinta ilaa bisha January waxaa dhammaanaya heshiiska hay-adda socdaalku ay kula jirtay in ka badan 80 shirkadood oo gooni loo leeyahay, iyadoo goobaha goonida loo leeyahay laga rari doono gebi ahaanba qaxoontiga kor u dhaafaya 6000 oo qof, iyadoo la geyn doono goobo ay leeyihiin hay-adda socdaalka. Sanadka soo socda ayaa sidoo kale la filayaa in tiro intaas ka badan laga rari doono goobahaasi, iyadoo weliba la tilmaamay in laga rari doono ilaa dad gaaraya 40,000 oo qaxoonti ah, maadaama hay-adda socdaalka cusboonaysiin doonay heshiiska ay shirkadahaasi goonida ula gashay. Isla wararkii waddankan Sweden ayaan ku jirnay. Waddankan Sweden ayaa waxa ay shaaciyeen in la daafuray qorshe cusub oo waxbarasho oo loogu dhammaystiri doono waxbarashadooda, islamarkaana sina la siin doono koorsooyin la xiriira dhammaystirka dadka iyagu dibadda kala yimaada waxbarashada aadka u sarreysa. Waxbarashadan ayaa si weyn waxa u anfici doontaa dadka iyagu inta aysan wadankan imaan wadamadoodii kusoo bartay tacliinta ama culunta kala duwan, iyadoo halkan ay ka heli doonaan dhammaystir la doonayo in loogu dhammaystiro si ay islamarkiiba ula qabsadaan suuqa shaqada ee wadankan Sweden. Qorshahan ayaa ah qorshe horumar ka keeni doona dhinaca marka loo eego magangelyadoonka wadankan iyagoo shariicada ka hela oo inta badan shaqada ay ku adkaato. Miisaaniyad baaxad weyn ayaa dowladda Sweden waxay ku bixin doontaa ololahaasi waxbarasho. Haddaba guud ahaanba waxaa ka faa'iideysan doona qaxootiyada iyagu wadankan iska dhiibaya, islamarkaasina waxbarashadooda iyagu marka ay isdhiibayaan sheegta, lana yimaada shahaadooyinkii iyo weliba goobihii shaqada warqadihii ay kaga shaqaynayeen intii ay wadamadoodii joogeen. Fursaddan ayaa waxa ay tahay fursad ay qeyb ka noqon doonaan dadka Soomaaliyeed oo iyagu inta badan halka markay yimaadaan waxbarashadooda aan sheegan. Tan ayaa waxa ay noqon doontaa haddii qofka Soomaaliga ahi uu wadankiisii waxbarashadii uu kala yimid halkan uu sheegto in loo qiimeyn doono, islamarkaasina la siin doono koorsadan deg dega ah ee uu markiiba kula qabsanayo wadankan. Waxaa la soo gaaray qodobkii ugu dambeeyey ee wararka hadalhaynta wadankan Sweden. 22-kii bishii Oktoobar, 10-kii iyo weliba abaara barhkii subaxnimo, iskuul ku yaala magaalada Trollhättan waxaa lagu dilay wiil Soomaaliyeed oo 14 jir ah, waxaana dilkaasi geystay nin cunsur ah oo isagu 21 jir ah, islamarkaasina ka mid ah dadka iyagu u dhaqdhaqaaqa ama kasoo horjeeda soo galootiga wadankan Sweden yimaada. Falkan ayaa waxa uu noqday falkii ugu saameynta hadalada badnaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee iyagu dilalka ahaa ee ka dhacay wadankan Sweden, iyadoo weliba sanad ay kasoo wareegtay. Weli waxaa iskuulkaasi ku sugan ciidamada ammaanka ee wadankan Sweden, iyadoo weliba cabsi weyna ay hayso ardayda iyagu wax ka barata iskuulkaasi.
Dhacdadan ayaa saameyn weyn waxa ay ku yeelatay bulshada Soomaaliyeed ee guud ahaan ku nool wadankan Sweden, oo iyagu aada uga walwalsan in dhacdadaasi ay wakhtiyo badan kusoo noqnoqoto goobaha ay u dirsadaan ama goobaha waxbarashada ay u dirsadaan awlaada caruurta Soomaaliyeed ee iyagu halkaasi wax ka barta. Sidoo kalena iyaduna waxaa jirta in dowladdu ay dhowaan sheegtay inay magdhow ay siin doonto ehelada qaar ka mid ah qoyska uu ka geeriyooday ama xubno ka mid ah qoyska uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, Axmed Yare, oo isagu ahaa 14 jir Soomaali ah. Qodobkaasi ayaa u dambeeyey hadalhaynta toddobaadkan iyo weliba Sweden. Waxaa la soo gaaray wakhtigii sidoo kalena aad daawan lahaydeen qodobadii ugu weynaa ee caalamka oo aan ugu talagalnay guud ahaan ummadda Soomaaliya inay wax badan kala socdaan dhaqdhaqaaqyada ama wararka ugu dambeeyey ee iyagu ka dhacaya wadamada caalamka. Waxaa diyaar ah oo stuudiga kula sugan wariye Maxamed Cawad Maxamed. Ay Maxamed.
Mahadsanid, Ibraahim Maxamuud Jaamac. Daawadayaal, haddii aynu eegno dhanka wararka arrimaha dibaddana, dowladda Maraykanka ayaa uga digtay muwaadiniinteeda inay u safraan dalka Itoobiya kadib markii dalkaasi ay ka dilaaceen qalalaaso siyaasadeed oo u dhexeeya ciidamada dalkaasi Itoobiya iyo weliba qaar ka tirsan qoomiyadaha dalka Itoobiya ugu tirada badan. Dalka Ciraaqna, magaalada Mowsil oo gacanta u gashay sanadii 2014-ka xoogaga Daacish ayaa haatani ay dowladda Ciraaq oo ay iskaashanayaan ciidamada Kurdiyiinta ah, islamarkaana taageero ka helaysa dowladda Maraykanka iyo dowlado kale oo reer galbeed ahi, ay haatani duulaan xoogan ku qaadeen magaalada Mowsil, waxaana haatani ku dhintay dad tiro badan dagaaladaasi u dhexeeya labada dhinac. Dhanka Facebook haddii aynu eegnana, bogag caan ka ah dalka Falastiin ayaa laga saaray Facebooka, taasi oo si weyn uga cadhaysiisay dadweyne aada u tiro badan. Qodobadaasi ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenan Sahan Online ee toddobaadkani. Aan ku horeyno dhanka dalka Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa maalintii Jimcaha ahayd soo saartay qoraal ay ugaga digaysa muwaadiniinta Maraykanka ahay inay u safraan dalka Itoobiya, taasi oo lagu sifeeyey in dalkaasi ay ka jirto xaalad deganaansho la-aana, keentayna in boqolaal qof ay u dhintaan kacdoonnada ay wadaan qowmiyadaha Oromada ee lagaga soo horjeedo dowladda Itoobiya. Sidoo kale dowladda Maraykanku waxa ay muwaadiniinteeda u sheegtay inay ka taxadaraan xiliyada ay joogaan goobaha ay ka jiraan rabshadahaasi. Itoobiya ayaa 8-dii bishani kusoo rogtay dalkaasi xukun degdega oo lagaga xukun degdega si loo xasiliyo dhibaatada ka taagan dalkaasi, balse arrintaasi ma ay noqon mid fardaamisa in dhibaatadu ay istaagto, waxaana weli ka socda dalka Itoobiya banaanbaxyo ay dhigayaan qowmiyadda Oromada, kuwaasi oo kaga soo horjeeda dowladda. Waxaana lagu soo waramayaa in toddobaadyadii ugu dambeeyey kumanaan qof xabsiyada dalkaasi Itoobiya loo taxaabay, waxaana si weyn u dhaleeceeyey hay-adaha xuquuqal aadamaha. Dowladda gabadh Maraykan ah ayaa lagu dilay dalkaasi Itoobiya xilli ay ku safraysay gaadhi, taas oo dhaawacyo kasoo gaadhay dhagaxaan ay dad mudaharaadayeen tuureen ay u dhimatay. Ugu dambeyntiina dalka Itoobiya ayaa isagu soo wajahay xaalad deganaansho la-aan ah muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana caalamku si weyn isha ugu hayaa halka ay ku dambeyn doonto xaaladda Itoobiya. Dalka Ciraaq haddii aynu eegnana, magaalada Mowsil oo ah xarunta ugu weyn ay haystaan ururka Daacish ayaa ciidamada Ciraaq iyo kuwa Kurdiyiinta oo iskaashanaya, taageerana ka helaya dowladda Maraykanka, ay toddobaadkani weerar xoogan ku qaadeen, waxaana haatani dagaalku ka socdaa aagaga hore ee magaaladaasi Mowsil. Dowladda Ciraaq oo kaashanaysa xooga Kurdiyiinta iyo weliba Maraykanka oo ka caawinaya duqeymaha cirka ah ayaa weeraray magaalada Mowsil oo gacanta ugu jirtay ilaa iyo sanadkii 2014-ka kooxaha Daacish. Sidoo kale waxa ay ku waramayaan ciidamada Ciraaq in xoogaha horumara ay ka gaadheen dagaalkaasi, iyagoo sidoo kale sheegay in magaalooyin ay ka mid yihiin Qaraqoosh oo 30 kilomitir ka xigta dhanka waqooyi magaalada Mowsil ay ka qabsadeen xoogaga Daacish, magaaladaasi oo ah magaalo ay degaan dadka Masiixiyiinta ee dalka Ciraaq. Sidoo kalena ciidamada Ciraaq waxa ay sheegeen in haatani duulaanka ku wajahan sidii xooga Daacish looga saari lahaa magaalada Mowsil ay si labalaabeen, islamarkaana dagaalka ay ka dhigeen aaga kala duwan. Sidoo kale xoogaga Daacish ayaa iyagu istifaacid xoogan kala horyimi ciidamada Ciraaq ee duulaanka ku haya, waxaana jira in dad naftoodolayaal ah ay kaga hortagayaan weerarada xoogan ay wadaan ciidamada Ciraaq iyo kuwa Kurdigu.
Inkastoo aan la xaqiijin karin khasaaraha dhabta ah ee dagaalkaasi ka dhashay, haddana qaar ka tirsan ilaa madax bannaan waxa ay kusoo waramayaan in khasaarayaal xoogan ay soo gaadheen labada dhinac ee ku dagaalamaya magaalada Mawsil iyo agagaarkeeda. Daawadayaal, haddii aynu eegno qodobka ugu dambeeyana, shirkadda Facebook ayaa guud ahaanba masaxday pages ay leeyihiin amaba bogag ay leeyihiin dad Falastiiniyiina, kuwaasi oo badanaaba ku daabaca waxyaaba ay ugu ololeynayaan xorriyadda dalkaasi Falastiin iyo in uu noqdo wadan madax bannaan. Shirkadda weyn ee Facebook ayaa sii wada inay masaxdo bogog kala duwan oo ay leeyihiin dad Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo lagu daabaco arrimo si weyn loogu muujinayo sidii ay Falastiin u noqon lahayd dowlad madax bannaan oo kamid ah dowladaha caalamka. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa hay-adda u qaabilsan Falastiin dhanka warbaahinta ee loo yaqaano Palestinian Information Center waxa ay sheegtay in Facebookyo fara badan oo ay leeyihiin dad Falastiiniyiin ah la masaxay, halka kuwo kalena si kumeel gaadha loo xanibay. Waxaanay sheegeen in xidhiir ay la sameeyeen shirkadda Facebook, balse aanay ka helin jawaab qancisa. Waxaanay shirkadda Facebook kusoo warcelisay in pages-kaasi ay guud ahaanba la masaxay, kuwa kalena si kumeel gaadha loo joojiyey. Inkastoo aanay caddayn sababta dhabta ah ee shirkadda Facebook u joojisay, balse haddana waxaa lagu micnayn karaa inay tahay in dowladda Israa'iil oo si weyn uga soo horjeeday pages-kaasi iyo waxyaabaha lagu daabaco ama xogaha ay baahinaysay, ay shirkadda Facebook u hogaansatay in guud ahaanba ay masaxdo amaba meesha ka saarto. Tanina waa tallaabo kale oo hor leh oo la odhan karo waa hab cusub oo faafareedeed, waxaana si weyn arrintaasi uga soo horjeestay dadka u dhaqdhaqaaqa xorriyadda hadalka iyo weliba warbaahinta haatan ee casriga. Guud ahaanba daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkeenan toddobaadka oo aad kala socoteen Sahan Online TV. Inta barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doono toddobaadka dambe, dhammaantiinba waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.